Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Dhulka. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Munaasibadoo kastaba wanaag nagu soo marto. Munaasibadoo kastaba wanaag nagu soo marto.
Dararyahay muruga weyn, adoo naga maydhayo. Dararyahay muruga weyn, adoo naga maydhayo. Marxaladaaduna uba igu shayga tahay. Marxaladaaduna uba igu shayga tahay. Dararyahay muruga weyn, adoo naga maydhayo. Dararyahay muruga weyn, adoo naga maydhayo. Marxaladaaduna uba igu shayga tahay. Marxaladaaduna uba igu shayga tahay. Waxaad tahay madashayadu, yaantay mahadise. Waxaad tahay madashayadu, yaantay mahadise.
Faramana gurigii soo noqdee. Halkaygoo faramana gurigii soo noqdee.
Waxaad tahay madashayadu, yaantay mahadise. Waxaad tahay madashayadu, yaantay mahadise.
Halkaygoo faramana gurigii soo noqdee. Halkaygoo faramana gurigii soo noqdee.
Iyo ubax nuuraya, salaam ku mutaysate. Iyo ubax nuuraya, salaam ku mutaysate.
Munaasibadoo kastaba wanaag nagu soo marto. Munaasibadoo kastaba wanaag nagu soo marto.
Abuuraan hooda badan,
BBC da aynu hal sawir uga qaadnay madaxweyne. Aamina. Inoo soo qaada.
Tansaani waa warka furitaankiisaba.
Guulan mutiyo magac qaran sida maankii qalbiga meel ku leedahe farxad iyo mashxarad may ku soo dhowo. Guulan mutiyo magac qaran sida maankiyo qalbiga meel ku leedahe farxad iyo mashxarad may ku soo dhowo.
Miyaan hadlaa markaa ma tijaabi shir jaraa'id.
Waxaa la qaadanaya kofarkiisa. Hadhow kamariyaalkeed ka sii dayni. Way bilaabatay, bilow. Way.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba shirgudoonada labada gole qaran, wufuudda caalamiga ah ee ka timi wadamada Afrika iyo kuwa aynu dariska nahay iyo kuwa Carabta intaba, dadweynaha la soconaya TV-yada iyo Radio Hargeysa iyo idaacadahaba, waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sanad guradii 28aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii madaxbanaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Inay halkan duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybaha bulshada. Waxaa xusid mudan in sanad guuradan ay ku sugan yihiin oo ay ka soo qayb galeen wufuud ka socota dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya, Kenya, Uganda. Asluubta, dabdamiska iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Waxaa si toosa ay xafladdu uga bilaabatay fagaaraha 18-ka May oo sanad guuradan ku cusub, islamarkaana si aad iyo aad u heer sarraysa looga soo shaqeeyey, oo ay tahay xarunta iyo golaha iyo fagaaraha lagu qabanayo munaasabadda. Waxaa u horeeyey dad fara badan oo iyagu ah dad ajnabiya oo caddaan badan oo madaxweynaha iyo wasuudda kaleba halkan ku salaamay. Waxaa maraya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ardaydeedii ay hormuud yihiin oo ay hor socdaan. Waxay mudane madaxweyne iyo mudanayaalba idinku salaamayaan salaanta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo gabdho iyo wiilba ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sita boorarkoodii dugsiyada sida 26-ka Juun.
Kale oo goobta ku sugan wufuud kala duwan oo iyaguna ka socda
dhalinyaro ku labisan calanka iyo koofiyadda iyo garanka oo aad iyo aad bilicdoodu ay u muuqato. Waxaa iyaguna maraya qaybaha bulshada, khaasatan ardaydii ayaa weli socodkoodu uu hadda bilow yahay. Sanadguurada 28aad ee la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland waa mid ka turjumaysa sida Jamhuuriyadda Somaliland ay u tahay dal madax bannaanaa oo 70 sannadood iyo in ka badan ay soo xukumayeen dalalkii Ingiriiska, Turkiga iyo Masaaridu, halka Soomaaliya gumaystii Talyaanigu uu xukumayey. Marka ma aha dal gooni uga go'ay dal kale, gobol kale, laakiin waxa weeye dal la soo noqday madax bannaanidiisii Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsiyada Nuuraddiin ayaa maraya oo madaxweyne salaan sharaf badan ku siinaya, dugsiyo hormuudka dhinaca waxbarashada, islamarkaana magaca Somaliland meelo badan gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaa qaybaha waxbarashada ay kala duwan ayay ka mid yihiin, oo waxbarashada dowliga iyo tan ahliga ama barayfatka intuba waxay yihiin waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhaato. Ciidamada geeska ee baambayda iyo ciidamada qaranka oo iyaguna baambayda ah ayaa iyagu qurxinaya xafladda oo sharaf leh ay u tumayaan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muusikada wadaniga.
Dhalinyaro u habaysan salaam bixinta oo aad u malayso military muddo ku soo jiray xeryaha militariga, salaanta ay bixinayaan aawadeed iyo sida ay u gaaran yihiin. Admas University waa jaamacadaha ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Admas ayaa waqtigan maraysa, iyagoo weliba madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ee shanta ahna ay astaan u yihiin. Haweenweynihii Admas oo iyaguna aad iyo aad u labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa weeye mid ka babanaya min madax ilaa mishro dadka iyo shacbiyadda goobta maraysa oo lagu wada gaadhan yahay. Salaan habboon ayay mudane madaxweyne, mudanayaal idinla soo jeesteen. Waa mahadsantihiin, waa ii socon doontaan, waa la isdaba socdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaantiina madaxweynuhu waa guddoomay, waana aad iyo aad baad bogaadin ugu mudantihiin. Waxaa ku xigta jaamacad kale iyana oo ah jaamacadda Golis, barbaar aad iyo aad u qurux badan oo cilmigu biyadhigay dalkan iyo dadkiisaba u soo kacaysa, injineero iyo dhakhaatiir iyo xisaabaad iyo IT iyo nooc kasta oo tacliinta ka midaba isugu jira. Golis University salaantoodii iyaguna bixiye mudane madaxweyne, salaan aad u qiimo badan. Waa ardada jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihii laga soo xusay, iyadoo waqti Ramadaana lagu jiro ayaa haddana aan loo kala harin xuska munaasabadda 18-ka May, la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo 28 sannadood ay ka soo wareegeen. Xuseen Cabdilaahi Deeqsi aanan u dhiibo kudhada. Xuseen oo qolada maryaha buluugda qabta ee aadka u quruxda badan iyagu kuwa may ahaayeen, waa dalada ururada shaqaalaha dhismaha ee Tisqaan. 18-ka May iyo xuskan, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi aan isna kusoo dhaweeya mikrofoonka.
Iimaan Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay fagaaraha xuska 18-ka May oo ah sanad guradii 28aad ay ka soo wareegtay markii ugu horeysay ee Somaliland ay la soo noqoto madax bannaanideeda, samaysatana dowlad madax bannaan.
Waxaana ay sitaan calanka Somaliland oo ay kor u hayaan. Waxay salaan u fidinayaan madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka Somaliland ee taagan barxadda hore ee salaanta lagu siin doono.
18-ka May ma aha maalin keliya ku timid, waxaase loo soo maray dhib iyo rafaad aan hal qabow marnaba la helin. Maanta ayay ku naaloonayaan da'yarta 28 jirsatay ee la dhashay 18-ka May, iyagoo horumar, nabad iyo waxbarasho xor ah ay helayaan. Somaliland 28-kaa sannadood waxa ay ka soo gudubtay jaranjarooyin isdaba yaalay, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa caqabado mar walba ka hor imanayay. Maantana waxa ay maraysaa figtii ugu sarraysay oo aan ogsoonnahay marxaladda la taagan yahay. True Cable TV ayaa maraya halkan iyagoo xuska 18-ka May 28 guuradiisa ka qayb qaadanaya. Waxaa xuska 18-ka May oo halkan aan ka muuqan oo iyaguna u dabaaldegaya dadka hareeraha waddada tuban goob kasta magaalooyinka Somaliland oo dhan, kuwaasi oo daawanaya habka dabaaldegu u dhacayo iyo dadka salaanta bixinaya, salaantaasi oo guddoonkeeda uu leeyahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marxaladaha Somaliland ay ka soo gudubtay waxaa ka mid ahaa marxalado amniga la sugayay, marxalado ciidan la samaynayay iyo marxalado maamul la dhisayay. Xukuumadda maanta ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka mid ahaa madaxweynuhu xubnihii ka soo qayb qaatay jaranjartaa dheer ilaa xilliga halganka. Maantana xukuumaddan waxay qaaday tallaabooyin ku suntan horumarka dalka, kuwaasi oo ah mashaariic muhiim u ah qarannimada Somaliland iyo horumarkeeda. Madaxweynuhu waxa uu qaaday tallaabooyin laga qaadayo musuqmaasuqa iyo dhowridda xisaabaadka iyo hantida qaranka. Madaxweynuhu tallaabooyinka horumar ee uu sameeyey waxaa ka mid ah mashruuca shaqo qaran oo da'yar Somaliland oo aan haysan markii hore mihnado loo abuuray shaqooyin. Da'yarta u dabaaldegaysa xuska 18-ka May ee halkan salaanta ku bixinaya waa ciyaartoyga Somaliland oo uu horkacayo ciyaartooygii weynaa.
Xasan Waraaba Cadde oo salaanta madaxweynahana bixinaya, madaxweynuhuna ka guddoomayo. Waxaa lagala soo qayb galay xafladdan 18-ka May wufuud kala duwan oo ka socota wadamo badan: dalka Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Kenya, dalka Uganda, waddanka Ingiriiska, dalka Denmark, Ururka Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta iyo safiirada dalalka Itoobiya, Jabuuti, Turkiga u fadhiya Somaliland.
Waxay qaar kale.
Wufuuddaasi waa markii ugu horreysay ee wufuud sidan u ballaadhan oo intaasoo waddan ka socota ay ka soo qayb galaan xuska 18-ka May ee sanadkan 28 guuradiisa. Halganadii kala duwanaa ee loo soo maray madax banaanida iyo dhibwaasida Somaliland waxaa laga xasuustaa xilligii ciidamada la dhisayay, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan oo maanta ah kuwa Somaliland ay ku dhaadato. Waxay ahayd tubtii ugu horreysay ee cagta loo saaray horumarinta iyo sugidda amniga ee Somaliland. Ciidamada Somaliland maanta ay leedahay waa kuwo ay ku faani karto oo leh cudud ay ku difaacaan qarannimada Somaliland, islamarkaasina leh disibiliin iyo anshax wanaagsan oo lagu majeeran karo ciidan qaran.
Aad baad umahadsantahay, Xuseen Cabdillahi Deeqsi. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu way fasaxan tahay. Hore ha loo socdo, hore ha loo socdo. Salaantiina waa la guddoomay, isboortiskiina waa la guddoomay, ninka dheer ee adimada taagtaagan aadka u dhaadheerna waa la guddoomay. Dadku waa fara badan yihiin, aad iyo aad baa loo fara badan yahay. Waxaad ku mahadsantihiin seerkaskiina iyo ciyaaraha aad soo bandhigteen. Waxaad xigi doontaa
kooxaha jimicsiga fudud ee qalaama rogodka oo iyagu ku soo bandhigaya masraxa ciyaar aad u qurux badan oo isfuulfuul iyo qalaama rogoda, kuwaasi oo qaarkood waxyaabo ay samaynayaan, waxyaabaha ay dadweynaha.
Garabkiisa ku sugan madaxweynihii kursiga ugu horreeyey oo labada madaxweyne iyo madaxweyne ka sii horreeyba ay doorasho one man one vote ama cod iyo qof ay ku yimaadeen, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa fadhiya guddoomiyihii golaha guurtida iyo guddoomiyihii golaha wakiilada. Waxaa fadhiya dad fara badan oo iyaguna marti sharafa. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa iskaashatada iyaguna farshaxanka oo si qurux badan salaanta madaxweyne gabdho iyo weliba kuu guddoonsiiyey. Hargo ayay ku soo xardheen gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay maabkii ku soo sameeyeen. Waa hadhagga Ingiriiska lagaga saxeexay waagii badda mid la mid ah. Waa dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan oo u bilicsan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u qaadeen sharaf iyo tixgelin fara badan. Cagtana ku socodka igu dara cagta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, salaantiinu ha jirto. Qaybihii bulshada ayaa weli soconaya. Waxaa socda haddana qaybaha xirfadaha dhismaha oo iyaguna dhalinyaro xagga jidhka, macadka dhismaha xirfadaha nolosha waa macad ka mida macaahidda ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland in xuskani uu ka soconayo. Magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, halka gobolada kalena ay ku sugan yihiin wufuud heer qarana oo dhammaan kala wada qaybgeliya dabaaldega 18-ka May, maalinta la soo noqoshada madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiyo, wasiiro iyo baarlamaanba isugu jira, guurtida iyo wakiilada ayaa intuba gobollada dalka ku sugan. Qaybihii haweenka oo aan u kala hadhin, qaybihii haweenka oo aan u kala hadhin ayaa mudane madaxweyne ku salaamaya. Mudane madaxweyne, aad iyo aad.
Somaliland socotay, Allahayow ha soo celin. Maasha Allah, xamaray xumeeyay ciidankii xoroobo xilkastidoo dareemo. Calankii Xamar baan dhex keenoon ka dhex taaga calankii Xamaray xumeeyay. Mahadsantimaa badan maantay fasax.
Way mahadsan tahay. Ii socda, ii socda, ii socda, ii socodkana igu dara. Qiirada iyo wadaniyadda iyo xamaasadda dadka haysa ayaa waxay keenaysaa in iyaga oo ilmaynaya ay microfoonka kuugu yimaadaan oo hambalyada iyo bogaadinta ay gudbiyaan. Mudane madaxweyne, dhalinyaro aad iyo aad gaafane ayaa halkan ku xardhan.
Looma kala hadhin qaybaha bulshadu, ganacsi nooc kasta oo uu yahay, aqooni nooc kasta oo ay tahay, ciidamo nooc kasta oo ay yihiin, bulshadu nooc kasta oo ay tahay, waa mid aan qiyaas lahayn. Waxaan xusayaa wuxuu Cabdikariin Maxamed telefoonka iigu sheegay in ugu yaraan 3 milyan oo telefoon amaba fariimood oo laysku hambalyanayo ay diiwaangeliyeen. Waa hambalyada iyo bogaadinta 18-ka Mey iyo xuska oo habeenno iyo maalmaba loo soo jeeday oo aad iyo aad u ahayd mid aan la qiyaasi karin. Degmada Gacan Libaax waxay degmooyinka dheer tahay libaaxa Cali Waran Cadde. Soomadaayo waxay igu soo dayn buuhi Cigaal Shilaal. Waxa weeye aarkii oo shaashkii leh oo dhallinyaradii ay daba socdaan. Allalehe Gacan Libaax Hargeysa inteeda kale waxbay dheer tahay, Somalilandna waxbay dheer tahay, oo libaaxa shaashka leh ayay dheer tahay iyo calanka Somaliland oo lala daba socdo. Gaadhigii ugu dheeraa isna waa wasaaradda, waxaan filayaa inay tahay waa Gacan Libaax baa iskale. Waayahay, tareele ugu dheer bay Gacan Libaax soo fuushay, oo weliba dhinac dhiishii lagu lulayo, oo dhinac beerihii iyo wax soo saarkii ay ka socdaan, oo dhinac dhallinyaradii iyo calankii ay ka socdaan, oo haantii weynayd ee ciirta lagu luli jiray waktiga guga ayaa halka kan ka muuqata. Waxa weeye u diyaargarowga iyo tabaabushaha loogu jiray xuska munaasibadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 28 sannadood waqtigeedii la marayo. Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka ayuu xuskani wuxuu uga soconayaa si aan yaraysi lahayn, si aad iyo aad u heer sarraysa. Waana wax ummadda Somaliland dhiigooda ku suntan. Dadkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaheeda iyo nabaddeeda ka soo shaqeeyey, intii dhimatay oo ugu dambeeyey Xaaji Cabdiwaraabe, Eebbe ha u naxariisto oo naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta noola cimriga ha u sii dheereeyo. Waxa weeye dad shakhsiyaad ay Jamhuuriyadda Somaliland dadka Soomaalida oo dhan dheeraayeen bay ahayd. Odayaal bay ahaayeen, aqoon-yahan bay ahaayeen, indheergarad bay ahaayeen, samadoonnay ahaayeen, nabadoonnay ahaayeen, dad karaamo badan bay ahaayeen. Waxay soo shaqeeyeen oo ay ka soo shaqeeyeen dalkan oo burbursan oo gebigiisa xarun military ay ka dhigtay dowladdii waqtigiisii Siyaad Barre iyo intii ciidan u ahayd. Waxa weeye waa wax la ilaaway. Ummadda Somaliland way isku timi oo way tashatay, waxay madax bannaanideeda ku guddoonsatay shirweynihii magaalada Burco.
Sawaxan waa hanweynaha oo sawaxan ku soo galay goobta. Mubaari Cabdi Yuusuf.
Zakariya Axmed Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay, Sakariyo.
Isagoo Miseylax ilaa iyo Laascaanood uu ku maray oo goob walba ay ahayd meel aan la dhaqaaqi karin, goob walba meel qoryaalla ay ahayd, goob walba meel xasaradi ka jirta ay ahayd. Laakiin Ilaahay mahadii waxa uu cimrigu ku simay oo ay taariikhdu ku sintay oo nasiib wanaagsan uu ku yeeshay in uu noqdo isaga oo maalmaha qaarkood garabka iyo ganafkaba ku hayay qoriga, haddana nin la soo doortay oo codkii shacabka ku yimi oo halka inoo fadhiya waa madaxweynaheena Maxamuud Axmed Cali. Waa dugsiga sare ee caanka ah ee magaalada Hargeysa. Xuska sanad guurada 28aad ee 18 May ayuu isna qayb ka yahay. Cagta iyo fududeeya, aad iyo aad iyo aad baad salaamtiina madaxweynuhu waa guddoomay, wufuudduna way guddoontay. Dhalinyaro, waayeel, si nidaamsan oo wax ka qurux badan ayaa loo soo abaabulay oo loo soo qabanqaabiyey xuska munaasibadda. Dhalinyaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo aad moodo in la isku sarjaray gabdha iyo wiilba sida ay ciyaarta iskula hayaan ayaa iyaguna goobta maraya. Waxaa maraya tii ugu la yaab badnayd Ilaahay farsamadiisa. Marka wax lagu dardaro kollay sidii uu Ilaahay u abuuray uma qurux badnaato, laakiin waa wax lala yaabo inama yaryar oo dhowr iyo toban jir ah oo midkiiba uu 2 mitir yahay oo aad la yaabayso dherarka intay leegyihiin. Drays madow bay xidhan yihiin, koofiyadihii qarankana way xidhan yihiin, calamadiina way sitaan, loox bay yay ku socdaan 2 mitir qiyaastii dherarkooda gaadhsiiyey. Qolo seerkas iyaguna ayaa daba socota.
Nimankaa dhaadheere haddana yaryar, madaxweyne, salaan sharaf leh ayay ku siiyeen. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin idinka iyo dherarkiinuba. Cagta ii fududeeya. Mudane madaxweyne, salaan aad u qurux badan ayay dadka ka dhaadheeray si la yaab leh kuu siiyeen. Waa tahay, waxaa soo socda qaybihii seerkaska iyo qalaaba rogodka. Waxaa soo muuqda qolyo iyaguna habka ay u xusayaan ka duwan kuwii kale, oo Tom and Jerry ay carruurtu jeclayda kartoonka ahaa, oo maraya fagaaraha 18-ka May, oo aad iyo aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Haddii aan suuro is idhaahdo oo aan maanta oo dhan sharaxo sida dadkani ay u tabceen ee aanay u seexanin toddobaado iyadoo Ramadaan lagu jiro, waxay ahayd wax wadaniyadii ay ka keenayso. Ma aha wax amar ku yimi, ma aha wax qasab ku yimi, ma aha wax ku yimi durbaankii islaamihii guddiyada ahaa waqtigii Siyaad Barre, ha la baxo, ha la baxo iyo ha la soo baxo kumay iman, laakiin rabitaanka shacbiga iyo ummadda ayay ku yimaadeen. Waa rabitaan la yaab leh. Nin baa kelidii wuxuu madaxa ku qaaday oo uu shafka u dhigtay, ma afar baa mise waa shan? Kelidii ayuu yarkaas qaaday. Ii socda, aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynuhu salaantiina wuu guddoomay. Waa salaan isxambaara, salaan isxambaara oo salaan qalaamarogada, waa salaan farshaxanimo. Waa qolyihii seerkaska oo iyaguna aad u soo shaqeeyey. Waad ku mahadsantihiin bilicda iyo hawsha aad muujiseen ayay Xuseen.
Abiib Iimaan Xasan, aad baad umahadsan tahay. Fagaaraha lagu xusayo ee magaalada Hargeysa xuska 18-ka May, waxaan ka codsanaynaa dadka dambaal degaya ee salaanta halkan ku bixinaya, taasoo uu ka guddoomaya madaxweynaha Somaliland, in aanay naga qarinin nidaamka xuska oo aanay ku hakanin goobtan, iyadoo ay ka dambeeyaan qaybo kala duwan oo bulshada ah, ee dhalinyarada, ardayda, ee ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka. Salaanta kadib waa socodkooda way sii wadanayaan dadka ka qayb qaadanaya dabaaldegan ee tan iyo xalayto u damaashaadayay maalinta qarannimada waddankooda ee 18-ka May, oon agsoonahay iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in aan laga seexan magaalooyinka Somaliland. Degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa xilligan salaanta bixinaysa oo maraysa fagaarahan lagu xusayo xuska 18-ka May, iyagoo sita calamada, hadday noqon lahayd kuwa lagu labisan yahay ee garamada, hadday noqon lahayd calanka calamada ay gacanta ku hayaan, iyo hadday noqon lahayd kuwa shaayadaha ee qoorta ugu laaban. Sidoo kale haweenka ayaa iyaguna ku soo labistay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midaba. Degmada Axmed Macalin Haaruun, da'yar, da'weyn, haween iyo dhallinyaro intuba waa ay u soo baxeen xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland. Tacabkii loo soo maray 28 sano ka hor waxaan ku xasuusanaa xilliyadii nabadaynta, midaynta ciidamada iyo habkii shirbeeleedyada ahaa ee la isugu wareejinayay xukunka, sida barnaamijkii ururkii SNM uu dhigayay. Waxau ahaa 2 sano inay waddanka xukunto markii Burco lagaga dhawaaqay ee madax banaanida Somaliland, taasoo dowlad kumeel gaadh oo 2 sano xukumaysay oo uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Axmed Cali ay markaasi ka dhalatay halkaasi, oo golihii wasiirada, golaheedii wasiirada iyo baarlamaankeedii leh, oo golihii dhexe ee SNM xilligaasi uu isu bedelay baarlamaan. Waxaan ognahay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo iyaduna sidoo kale kala wareegtay talada hogaamintii SNM ee labadii sano markii ay dhammaatay shirkii magaalada Boorame. Dowladdaasi waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo markaasi lagu dhisayo horumarka waddanka. Dowladdii ka dambaysay xilligaasi ee mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa iyaduna halkii ka sii amba qaaday horumarka iyo habka dimuqraadiyadaynta ee waddanka, taasi oo uu seeskeeda lahaa mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan ognahay dowladdii ka dambaysay ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta nasiib wanaag halka nala fadhiya in iyaduna ay markaasi halkii ka sii amba qaaday kadib Daahir Riyaale. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta isagu talada haya muddo 2 sano ku dhow, iyadoo doorasho xor ah uu.
Xilka kula wareegay. Odayaasha guurtida Somaliland waxay gudbigii u ahaayeen horumarkaasi iyo tallaabooyinkaasi dhammaan aan soo taxay, iyadoo aan ogsoonnahay inaanay nabaddu dayar ku iman ee ay u soo mareen waddo dheer iyo jid aad u dhibaato badnaa. 18-ka May sidaasi ayaanay dayal ugu fadhiyin oo qiimo badan ay u leedahay ummadda Somaliland. Ma aha maalin lagu kaftamo, waa maalin dhiig iyo hanti badan loo huray sidii loo soo gaari lahaa marxaladdan. Aad bay u mahadsan yihiin damaashaadayaasha xuska 18-ka May ee halkan nagala soo qayb galay, iyadoo ay gacanta u taagayaan salaan madaxweynaha Somaliland iyo wufuudda kala duwan ee waddamada kala gedisa ka socota ee halkan maraya. Degmada Maxamuud Haybe sanad guurada 28aad si weyn ayay isugu soo diyaarisay.
Gashay
iyo
oo xusaysa maalintani. Degmada Maxamuud Haybe waxa ay ka kooban yihiin bulshada kala duwan ee u maraysa ee ku socota degmadaasi Maxamuud Haybe, dhallinyaro aad u da'yar oo qurux badan oo ku labisan
ay muujiyaan shucuurtooda iyo sida ay waddankooda ugu heelan yihiin. Maalintani waxay ku suntan tahay Somaliland jacayl. Maalintani waxay ku suntan tahay maalin dhib badan loo soo maray oo qiimo u leh shacbigan Somaliland. Dalladda gurmadka ayaa iyaguna halkan iminka salaanta ka gudbinaya, iyagoo cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka koo xidhan, dharkii hiddaha iyo dhaqanku ay horkacayaan oo sacabkii cayaaraha caanka ay ku ahaayeen ay garaacayaan. Sidoo kale haweenka ayaa iyaguna sidaasi laba gabdhood oo hiddaha iyo dhaqankii matalaya ay daba socdaan. Dalladda gurmadku waxay ka tirsan tahay degmada Maxamuud Haybe. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay ka mid tahay wasaaradaha muhimka ee Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayay inani la hor socotaa wasaaradda, iyadoo calanka kor u taagaysa oo salaanta ku bixinaysa, siinaysana madaxweynaha Somaliland. 18-ka May ummaddii iskumaana ayaa meel wada gaadhaan. Waa guryada halkan ku xardhan, wararka halkan maraya oo ay ku sawiran yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xarunta dhaqangelinta carruurta ee Maxamed Mooge ayaa iyaguna xuska 18-ka May halkan ku damaashaadaya, salaana u gudbinaya madaxweynaha Somaliland. Waa daayar aad u yar oo laga yaabo in aanay xalay seexan si ay xuska uga qayb qaataan. Waxaan ku wareejinayaa Ridwaan.
Mahadsanid, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Waxaa mudan oo xusid mudan in fagaaraha lagu qabanayo 18-ka Mey oo sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay fagaaro cusub oo ay hindistay xukuumadda talada haysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah fagaaro dareenka maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay muujinaysa. Guud ahaanba meel kasta oo qof Somaliland joogo dareen wanaagsan iyo maalin qiimo badan ayay u tahay. Dadka dhallinyarada ah ee aan joogin ama aan garawsan ama aan ogeyn maalintii qarannimada Somaliland nala soo noqday ee 1991-kii bishii May 18-keedii magaalada Burco lagaga dhawaaqay, dareenkay u samaynaysaa waxa weeyaan guusha ay maanta haystaan ee ay midhaheeda cunayaan oo ay wax ku barteen dal nabada oo gees ilaa gees Somaliland horumarkeedu uu ka muuqdo, dal la wada leeyahay, qof kasta aragtidiisa xortaa uu cabirayo oo uu qofka uu doonayo inuu u hogaamiyo qaranka Somaliland uu ku dooranayo. 28 sannadood haddii laga warramo guulaha ay Somaliland gaadhay, ma aha mid lagu soo koobi karayo hal maalin iyo hal baahin. Si toosa ku hadla luuqadda afka Soomaaliga, idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshada loogala soconaya munaasabadda qiimaha badan ee ka dhacaysa caasimadda Hargeysa, khayriyad laga sameeyey xarunta kasoo horjeedka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, laga soo bilaabo dhalinyaro, haween, odayaal ayaa xusaya. Ururada naafada qaybtooda ay qaadanayaan. Dad badan oo naafa ah ayaa halka fantasiyaha maanta dareenkooda la wadaagaya. Qaar badan oo halgankii ku Naafoobay ayaa ku jira oo ay midhaheeda maanta guranayaan dadka reer Somaliland ee nabadda wax ku baranaya, nabadda ku barbaaray, nabadda ku nool meel kastoo Somaliland 24-ka saacadood ay u kala gooshayaan. Waa guul qaraarkeeda ay dad soo dhadhamiyeen, laakiin ay guranayaan ubadkii ay ka dhaleen iyo ubadkii ay dhaleen. Dadka dhallinyarada ee Somaliland waxaa waajib ku ah in guusha la gaadhay midhaheeda ee ay guranayaan iyaguna halkaa ay ka sii amba qaadaan, oo kaalinba waxaa buuxiyey ninkii maalintaa ku munaasib ahaa. Maalin halgan bay ahayd, maalin nabadeyn bay ahayd, maalin dibudhis bay ahayd, maalin dowladeyn bay ahayd, maalin dimuqraadiyadeyn bay ahayd, maalin wax wada lahaanshay ahayd. Maalinba meel bay Somaliland taagnayd. Markaa wuxuu waajib ku saarayay dadka nool ee hadda ku sugan in halkaa laga sii amba qaado Somaliland qurux badan, Somaliland ina wada deeqda, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland guul iyo horumar iyo barwaaqa. Ururada bulshada, dhallinyarada, jaamacadaha, caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu dareenkooda ayay muujinayaan. Abiib Iimaan Xasan oo agteeda taagnaa 91-kiina u soo joogay, kana mid ah wariyaasha. Abiiba waxaa xusid mudan meel kasta oo warbaahinay Somaliland ka hawl gasho, heegan iyo xil adag bay iska saareen guusha Somaliland in dadka la tuso 28 sannadood Somaliland waxyaabihii ay qabsatay ee horumarkeeda ahaa. Abiib Iimaan Xasan baa u dhiibaya.
Mahadsanid Ridwaanow. Ururka haweenka qaranka ayaa, mudane madaxweyne, hortaada maraya oo ku salaamaya. Qaybihii bulshadu weli way isa soo daba socdaan. Waxaa xusid mudan jananadii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan dhabarkayga ayay ka muuqdaan oo way fadhiyaan. Guud ahaanba golayaashii qaranna way fadhiyaan. Madaxdii xisbiyada qaranka iyana waxaa ii muuqda madaxda guddoomiyaasha xisbiyada qaarkood. Inta maqan waxaa laga yaabaa dee mooyi ma dariiqay soo hayaan, ma xuskay ku jiraan. Ciddii ka maqnaataa kolley maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland xuskeeda mooyi taariikhda wax ka odhanaysa. Qaybihii haweenka ayaa iyaguna halkan maraya. Mudane madaxweyne, hortaada ayay ku qabteen ciyaartii aad iyo aadka hidaha iyo dhaqanka u ahayd. Cagta ha laga fudaydiyo yaa haween, haweenka idinkoo salaantiina bixinaya, socodkana iyo raaciya. Salaan aad iyo aad u qiimo badan ayay iyagu soo gaadhsiiyeen madaxweynaha iyo wufuudda kala duwan ee ka soo qayb gashay. Socod ha lagu daro, socod, socod ha lagu daro salaanta qolada ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Socod ha la israaciyo iyo salaan wada socota. Waxa weeye tiim baa iyaguna halka maraya, Sole Cabdo la yidhaahdo, oo dhallinyaro ah oo drees aad u qurux badan ku labisan. Ilaa carruurtii bay dumarku wataan oo aan ka maqnayn xafladda tan. Waxa weeye xaflad aan loo kala hadhin, saqiir iyo kabiir, yar iyo weyn, rag iyo dumar, sheekh iyo shariif intaba. Xaflad lagu muujinayo 28 sannadood oo ka soo wareegtay lasoo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii, oo oday Xuseen Cabdilaahi Deeqsi oo garabkayga jooga oo ahaa ninkii warkeeda akhriyayay maalinta, maantana oo nasiibku ku simay isagoo waqtigan golaha guurtiina ku jira xitaa diyaar oo odaya inuu ka qayb galo. Waa wax nasiibkuu siiyey oo aad u la yaab badan. Dadweynaha meelaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqani waxay xanaftii iyo colaadiiba ilaaween saacada kadib markii dalku uu xoroobay. Dhalinyaro aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo 31-ka May iyaguna ka socda ayaa, mudane madaxweyne, iyaga iyo calaamadoodiiba halkan maraya oo sanad guurada 28aad bay idinku salaamayaan. Haddii aan aad u sheego Xuseen Cabdilaahi Deeqsi intaan ugu aqoon badanahay, waxaa maraya dibigii beerta lagu qodayey iyo meerarkiisii. Waxaa la yidhahdaa harqoodkii iyo minaaqyadii iyo nugidii iyo marashadii iyo dullihii iyo kootaradii iyo jaqiradii iyo wixii beerta lagu qodayey oo dhammaystiran. Mudane madaxweyne, dibigii oo fuunyeysan oo sanka la hayo ayaa halkan maraya. Waa nasiib ay Somaliland leedahay in ilaa xoolaheedii noolaa ay ka soo qayb galaan oo beeralaydii tacabku iyagoo harqoodka dabada haya ay halkan soo maraan. Waa waxaan la qiyaasi karin. Masaftii oo lagu goolabayo oo lagu hufayo wax soo saarkii dalka ayaa idina maraysa oo ay kala haadinayso haweeney gacanta ku haysa. Socodna ha la soo raaciya, ha la soo socdo. Qayb labaad oo qaybtii xoolaha noola ayaa iyaguna halka kan maraya. Dadweynuhu shucuurtooda waxay ku muujinayaan wax la yaab leh Mid ka mid a ishikii meeraha waa dibigii isagu boorka ah ee qoorta madooba. Farxad baa ula dhaqaaqi kari laaya, qiyaastii waa istaagay. Waxay muujinaysaa inaan loo kala hadhin dad iyo xoolaba in munaasibadan la soo noqoshada madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland hal mar laga soo wada qayb galo. Waa tahay, waa dibi xaraasha oo aad iyo aad u qurux badan oo calankii Somaliland loogu soo labisay. Salaantiisii buu qaatay dibigu, hase yeeshee laymanka waddada ku samaysan ayuu ka boodayaa ee hurdiga. Meerarkii labadii dibi way israaceen. Tacabkiina Allaha idin barakeeyo, wax qurux badan. Dadka fadhiya waxaa ka mid ah munaasabadda ee nasiibku ku simay Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenadii hore Somaliland, Mudane Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne ku-xigeenadeennii hore, Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenadii hore, oday Cabdiqaadir Jirde, isna wuxuu ka mid yahay madaxda xisbiyada baarlamaan fara badanna wuu ku soo jiray Somaliland. Degmada 31-ka May, 31-ka May taariikh fiican bay leedahay, magac wanaagsanna way sidataa. Degmada Maxamed Mooge ayaa iyana, degmada Maxamed Mooge ayaa iyana goobta maraysa. Cabdiqaadir Jirde waa guddoomiyaha kumeelgaarka ee xisbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyihii xisbiga UCID ahayna wuu fadhiyaa. Saddexda xisbi qaran baallaha ayay is haystaan, golayaasha qaranku dhinaca ayay isku hayaan. Wadatashi iyo talo wadaag min Baran ilaa iyo Luuya Caddo loo siman yahay. Ururadii haweenka degmada Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge waayay. Socodkana ha laygu daro, socodkana ha laygu daro. Degmada Maxamed Mooge dhalinyaro labiskoodu uu yahay mid u muuqda si aad u layaab badan oo laga soo shaqeeyey, aan seexan, aan ka daalin xuska munaasibadda madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guulaysta insha Allah oo sannado badan oo kalena u dabaaldega. Waxaa xusid mudan in ay iyaguna joogaan oo cadceedda ay tuban yihiin ciidamadeennii kala duwanaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kasta oo ay mid kasta oo ciidamada ka mid ah, dhammaantoodna ay inoo soo mari doonaan iyagoo aan u kala hadhin qaybihii bulshada. Halkan waxaa maraya dhallinyarada wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu Mujaahid Nagruma hor socdo. Nagruma waa nin fara badan qaybtii caafimaadku, laakiin maanta hor socda. Mudane madaxweyne, waa ku salaameen dad bilicsan ku labisan calankii Jamhuuriyadda Somaliland, calankii qaranka astaantoodii wata. Waxa weeye hawl si weyn looga soo shaqeeyey oo calanka laga dhigtay astaanta keliya ee dalka iyo dadkuba ay leeyihiin. Rag iyo dumar, qof kasta salaantii bixi. Boorarka la sito waxaa ku xardhan shantii madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland isaga dambeeyey. Shanta madaxweyne waxa weeye dad qadarin weligoodba ku lahaan doona insha Allahu dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Macadka culunta caafimaadka ayaa isna halka maraya. Waxa weeye haween, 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 weliba hablo aan idhaahdo dhallinyaro ah oo aad u da'yar. Waxa weeye jiilkii dhashay intii Somaliland ay madax bannaanideeda haysatay oo jaamacadaha dhammaynaya oo duruusta dhammaynaya oo cilmigoodii iyo caqligoodiiba qaba. Waa jiil lagu diirsan karo. Macadka culunta caafimaadka ayaa madaxweyne salaanta iyaguna kaalintaa ka soo qaatay. Waxaa xusid mudan in maayarka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha deegaanku, waa nasiib ay dadka dheeryihiin oo caasimaddii bay joogaan, laakiin ay abaabulkana qayb weyn ku lahaayeen, caasimaddana ay u qurxiyeen si wax ku oola. Wax Ilaahay looga mahadnaqana ay ahayd nimcadii iyo robabkii dhowaanta ina soo maray oo intii Ilaahay ugu talagalayna inaga qaatay, ee baa u naxariisto. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa soconaya. Dhallinyaradani waxay hordhac u yihiin macadka culunta caafimaadka ee Hargeysa. Macadkani culunta caafimaadku waa dad badnaa, waayahay kahortega ayaa ka wanaagsan daaweynta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, salaan qiimo badan bay gudbiyeen. Macadka culunta caafimaadku waa dhan yahay. Ilays baa inoo soo iman doona oo isna ka mid ah dugsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybihii bulshada ayaa weli soconaya.
Fagaaruhu waa fagaaraha 18-ka Mey oo markii koowaad ay tahay ee fagaarahan lagu qabto. Fagaaro aad u bilicsan oo intii ka soo shaqaysaba ay mudan yihiin ammaan iyo tixgelin iyo qadarin, oo sida loo qalabeeyey iyo sida looga shaqeeyeyba ay tahay wax aad u layaab badan. Waxaa iyaguna ammaan fara badan mudan dhammaanba warbaahinta Somaliland, mid gaar loo leeyahay iyo mid shirkadi ay leedahay iyo mid ay dowladi leedahay. Gacanta waxaa la isku qabsaday in hal mar ay wada gudbiyaan xuska munaasibadda 18-ka Mey, sanad gurada 28aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Dugsiyada sare ee Ilays, dugsiyada sare ee Ilays ayaa halkan maraya. Dhalinyaro way, madaxweynuhu salaantiina waa guddoomay. Dhalinyarada Ilays waxay huwan yihiin oo ku gudfan calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad ay u soo weynaysteen oo ay ku muujinayaan kalgacalkooda iyo niyaddoodaba. Waxaa soconaya qaybihii jaamacadaha iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Waxay cid kastaa ay sidaan astaantoodii oo ah mid ay ku muujinayaan horumarkooda. Waxa weeye Shifa University, jaamacadaha xagga caafimaadka lagu barto ayay ka mid tahay Shifo. Waxa weeye waxay kugu salaamayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaro gabdho iyo wiilalba darayskoodii iyo labiskoodiiba ay yihiin calanka Somaliland. Dhalinyaro bilicsan, dhalinyaro u heegana dalkooda iyo dadkoodaba. Shifo, Allaha qaranka idiin shifeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantihiin salaantiina. University of Hargeysa, hambaliyo Somaliland, 18-ka May 2019. Waa jaamacaddii Hargeysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jaamacaddii Hargeysa oo ku gaadhan ilaa qalinjabintoodii. Waxaa wax la yaab lahaa University of Hargeysa oo xaraf xaraf u go'an ayay madaxweyne kugu salaamayaan. Mid baa U-dii kugu salaamay, N-tii baa lagu salaamay, I-dii bay kugu salaameen, O V-dii bay kugu salaameen, E E R bay kugu salaameen, S bay kugu salaameen, I iyo T, Y iyo O, waa hagaag, FHAR. Hargeysa way dhammaystireen. Allah iyo cisag, Allah iyo cisag. Jaamacadda Hargeysa xaraf xaraf bay xarfaheedii madaxweyne kugu salaameen, adiga iyo inta ku sugan ee tarabuunka amaba garoonkan. Ardaydii ayaa weli socda, dhalinyaro rag iyo wiilalbale oo aad u bilicsan, dhalinyaro waxa weeye wakhtigu uu ku simay inay dalkooda sidan oo kale ugu xusaan. Waa nasiibyada Somaliland ay dheer tahay wadamo badan oo caalamka in amni iyo kala dambayn iyo xukun iyo dowladnimo iyo dimuqraadiyad ay shacbigeedu ku naaloonayaan, oo weliba la isdhaliilo oo wax la iska sheego oo ay tahay anaa ku wanaagsan iyo anaa ku wanaagsan ee aanay ahayn qardoofo. Waxa weeye boodh la yaab leh oo uu kelidii sito nin muwaadina oo si farshaxanimo leh qaybihii gaadiidka ee u soo sameeyey isna. Waxaa soo socda oo la gaari doonaa qaybihii gaadiidka. Xuseen Cabdilaahi oo waxoogaa u nastay, iyadoo aynu dadweynaha kasokow sanad guurada 28aad iyo 18-ka Mey aynu leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo bisha barakaysan. Ilaahay mahadi ay ka gaadho sida uu inoogu nimceeyey ee uu inoogu fududeeyey in aynu gudanno waajibaadkii rabbaaniga ahaa ee tiirarka shanta tiirarka islaamka ka mid ahaa ee soonkii Ramadaan, iyo inaynu gudubno keenii gaarka ahaa ee wadaniyadda iyo qadiyadda jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa horumarka dalkeennu uu sameeyey bay ka mid tahay. Waxaa soo socda gaadiidkii dabdemiska iyo arrimaha dabka. Waa gaadiid iyo mas-uuliyiin iyo ciidan habeen iyo maalin u heegana in ay ka hortegaan balaayo kasta oo timaada, oo weliba dab uun maaha ee qofka god ku dhacay iyo ka laydh qabsado iyo ka meel ku siibta intaba way ka shaqeeyaan. Ciidanka dabdemiska ayaa hadda soo gelaya oo kugu salaamaya codkii caanka ahaa ee dabdemiskooda. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waa codkii caanka ay ku ahaayeen. Sida ay u qalabaysan yihiin ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan ka muuqata.
Oo gaadiidkooda iyo askartooda iyo taliyahooduba ay isku dirays yihiin, maasha Allah, dirays wada cas oo bilic leh. Dhawaaqooda. Waa hagaag. Ma jirto, ma jirto dhiilo, ma jirto dhibaatana ma jirto, laakiin hoonku waxa uu muujinayaa shaqadii ay ciidankani qabanayeen ayuu muujinayaa. Waxaan xusuusnahay ciidankan waqtiyadii la aasaasayey afar kelmadood oo ku jiray ereyadii aan maalmahaasi ku xardhay: gaadiidka dheeha casriga, dhawaaqa hoonku baxaya, markay dhiila timaado kharashkii laga dhiibay waa cashuurta ee dhiiba. Waxa weeye wax soo saarkeenna iyo nabaddeenna iyo horumarkeenna marka la isku daro, gaadiidkaasoo meedhan, dabdemiskaasoo meedhan ayuu inoo keenayaa. Afarta beynjoo ee magaalada meeshii wax ka dhacaan, haddii ay tahay 5ta subaxnimo iyo 4ta subaxnimo, 3da habeennimo, 2da, 1da, 12ka, 7da, 6da maqribnimo, ciidankaasi waa ciidan mar walba diyaar u ah oo jooga, iyadoo ciidan ciidan ka dhaca aanu jirin. Oo sanad guuradan aynu hambalyada gaadhsiinayno guud ahaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna ku sugan jiidaha kala duwan ee bari iyo galbeed iyo xuduudaha dalka oo dhan. Waxaa sanka isku soo haya qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo ay soo socdaan ciidamadii qaybahoodii kala duwanaa oo ay soo dhaqaaqayaan halkii ay u dhimatay. Dhowaan waxa aynu qaadan doonnaa salaanta cutubyada kala duwan ee ciidamada militariga, kuwa bilayska, kuwa asluubta, kuwa xeebaha, kuwa socdaalka, waxaas oo ciidana oo ishuwan. Waxa weeye ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dadba lagu hurdo. Waynu soo dhoweyn doonaa. Aan ku wareejiyo Xuseen Cabdillahi.
Abiib, aad baad mahadsan. Lagu damaashaadayo inay ka duwan tahay hababkii hore ee 18-ka Mey aynu u xusin jirnay. Waxaan dareemayaa aniga iyo dadka halkan howlwadeennada ka ah, sida suxufiyiinta, ee ciidamada kala duwan, mas-uuliyiinta uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Somaliland, marti sharafta inooga timid wadamada kala duwan ee dibadaha, in barxaddani ay tahay goob nafisa oo aan dhaqdhaqaaq iyo cidhiidhi aan la dareemayn. Habkan waa markii koowaad ee sidan loo dareemo xuska 18-ka Mey, barxad sidan loo nidaamiyeyna lagu qabto. Maanta jawigu waa uu degan yahay, qof kasta oo halkan damaashaadka ka qayb qaadanayaana si nafisa oo aan sixmad lahayn ayuu uga qaybgelayaa xuska 18-ka Mey. Somaliland inkastoo mararka doorashooyinka habka siyaasadda oo ah hilinka loo maro himilada mustaqbalka iyo wakhtiga la joogaba horumarkeeda, ayaa mararka qaar waxay heerkulkooda uu gaadhaa siyaasadda ay xisbiyadu isku hayaan kan u sarreeya. Dadka Somaliland aan jeclayna waxay u qaataan markaasi in Somaliland uu dhaawac gaadhay. Inkastoo siyaasaddaasi mararka qaar heerkulkeedu kor uu kacayo, haddana mid laga yahay qarannimada Somaliland. Waxaa maanta halkan ku sugan axsaabta siyaasiga ah: xisbiga UCID uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe, xisbiga Kulmiye oo halkan joogo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdidheere, xisbiga Wadani oo halkan joogo guddoomiyaha ku-meel gaarka Cabdiqaadir Jirde, inkastoo halkan maanta aanu ku sugnayn guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey waxaa midhaha ugu muhiimsan ee la guranaya ka mida ciidamada halkan ku damaashaadaya oo ah wixii ka unkamay waxqabadkii ugu horreeyey ee Somaliland ay samaysato. Ciidamadu waa kuwa halkan soo gaarsiiyey Somaliland in wax kastaaba ay u socdaan sidii la rabay, waxayna leeyihiin himilo fog oo ay ku doonayaan in ay samaystaan Qalabyada kala duwan ee ciidan uu ku adeegto. Inkastoo ciidamadu ay ku gaashaaman yihiin gaadiid iyo hub ku filan, haddana waxa ay higsanayaan marxalad tan ka horumarsan. Ciidamada qalabka sida ayaa haatan maraya goobta oo ciidanka qaranka waxa ay bixinayaan salaanta madaxweynaha, iyagoo si wanaagsan u gaardayaya ood ka dareemi karto habka ay u tallaabsanayaan ciidamadu tababarka iyo xirfadda ciidannimo ee ay leeyihiin. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamaduna waa kuwo ku suntan tababarkaasi. Ciidamada Somaliland tababarka dheer ay qaateen waxa uu ka badbaadinayaa xilliyada colaadda in dhiig badani uu daato, waana dhab in mar kasta taasi ay kala kulmaan khasaare la'aan xilliyada iska hor imaadyo lagu soo weeraro amaba xuduudda lasoo farageliyo. Walaalaheenna koonfureed ee Soomaaliya, Somaliland waxay kula nooshahay nabad iyo walaaltinimo. Hase yeeshee mar kasta sida maalinta 18-ka Mey ay brobagandada iyo dacayadda ugu furaan ma aha mid ay ka gubsato Somaliland amaba ay damacdo Somaliland inay ka aargoosato ama brobagando iyo dacayado ay ku furto, iyadoo aan ogsoonahay kooxaha fanka ee Somaliland haddii hal maalin ay brobagando sameeyaan in ay si weyn u dareemi lahaayeen. Annagu waxaanu leenahay walaalahayo, noo ogolaada madax bannaanidayada iyo qarannimada iyo horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland. Idinkana waan idin hibaynaynaa horumar in aad gaadhaan, nabadna ku soo dabaashaan geyigeena. Qarannimada madax bannaanida Somaliland tan iyo maalintii lagaga dhawaaqay magaalada Burco 1991-kii 18-kii Mey waxay ahayd maalin lagu soconayay quraarado jajab ah. Waxaan sidaa uga jeedaa, ma jirin wax adeegyaa waddanka, ma jirin daar dhisnayd, ma jirin waddo dhisnayd, ma jirin ciid dadaale gacanta ku haysay. Wax kasta waxaa laga bilaabay eber markii Burco ay isugu yimaadeen beelaha Somaliland, iyagoo hordhiciina ku sii kulmay magaalada Berbera bishii Februari ee sanadkaasi 1991-kii. Maalintaasi waxay ahayd maalin si weyn loo xasuusto, halkan laga bilaabay 28 sano kadib qarannimada Somaliland meesha maanta ay marayso waa laba aad aad u kala fog. Markii halkan lagaga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland iyo in waqooyi gooni isu taago, samaystana dowlad madax bannaan kadib markii uu ku hungoobay midowgii Soomaaliya ee 1960-kii, waxaa la xasuustaa dabaaldeggii halkan ka dhacay ku dhawaaqistii Somaliland in ay dad ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen fantasiyahaasi. Sababta taasi u dhacdayna waxay ahayd iyadoo qorigu xoor ahaa oo ciidamadii maleeshiyaadka ee SNM markaasi ay ku sugnaayeen goob kasta iyo cid kasta oo markaasi halgankii hubaysnaa ka soo qayb gashay. Dadku si weyn ayay ugu hanweynaayeen in Somaliland ay madax bannaanaato. Weli waxaan joognaa fagaaraha 18-ka Mey lagu xusayo maanta ee magaalada Hargeysa, oo ay isugu soo baxeen dhammaan qaybaha bulshada, ciidamada kala duwan, iyadoo la sugayo in kooxaha ciidamada ee qaybahooda kala gadisani ay halkan salaan ku siiyaan madaxweynaha Somaliland. Ciidamada muusikada ee booliiska Somaliland ee loo yaqaano Bamboyda ayaa iyaguna halkan muusig aan kala go' lahayn, iyagoo aan daalayn gacmahooda iyo afkooduba ay ku luuqaynayaan oo muusigaasi ay garaacayaan durbaanada iyo saksafoonada afka laga garaaco. Inkastoo maqalka iminkana soo gaaraya uu yahay durbaanada qiimaha leh ay sitaan kooxda Bamboyda ee booliiska Somaliland, oo ah koox caan ku ah qarannimada Somaliland marka loo eego goob kasta oo ay joogaan oo ay ka bixinayaan salaanta amaba ay garaacayaan astaamaha muusikada astaamaha u ah Somaliland. 18-ka Mey waa maalin qiimo weyn ugu fadhida shacbiga Somaliland. Qof kasta oo da'yar iyo daaweyn oo maanta Somaliland ku suganna ma aha mid looga sheekaynayo ama la dhacsiinayo ahmiyadda ay maalintani ku fadhido. Qof kasta waa inuu hankiisa muujiyaa, waa inuu himiladiisa soo bandhigaa, waa inuu damaashaadka iyo quluubtiisa ee burcadka uu marsan yahay ay halkan ku soo tusaan Guud ahaan ummadaha halkan inagala soo qayb galay iyo wufuudda dalalka kala duwan ka yimi ee halkan ku sugan. Maalintani waa markii koowaad ee wufuud intan leeg oo sidan u ballaarani ay ka soo qayb gasho xuska 18-ka Mey. Waxaa muuqata in waddamada ay ka kala socdaan wufuuddaasi ay kala yihiin dalka Jabuuti, iyagoo ah xubno muhiima oo haldoor ka ah goobaha ay ka yimaadeen iyo dalalka ay ka socdaan, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Kenya, Uganda, dalka Ingiriiska, dalka Denmark, Ururka Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta iyo safiirada dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Turkiga u fadhiya Somaliland iyo marti sharaf kale oo qiimo leh oo iyagu u soo muunsooday inay ka qayb galaan xuska 18-ka Mey. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Abiy Iimaan Xasan.
Sanad guro wanaagsan guud ahaanba shacbiga Somaliland ee daafaha dunida ku dhaqan, inta dalka gudihiisa ku dhaqan iyo meel kasta oo inta samaha iyo horumarka Somaliland jecel ay ku nool yihiin. Warbaahinta kala duwan ee iyaguna tabinaya munaasabadda 18-ka May la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iyana qiimayn fara badan siinaynaa oo aad aan ugu mahad celinaynaa. Fagaaraha xuska 18-ka May ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah fagaaraha udubdhaxaadka u ah ee munaasabaddu ay ka socoto. Cutubkii ugu horreeyey wuxuu ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga, oo bixiyey salaantii madaxtooyada. Generaalkii Axmed Tanzani baa wuxuu mar baabuurka inooga soo degay si uu salaanta u bixiyo. Cutubyadii kala duwanaa ee ciidanka ayaa inagu soo fool leh oo iyaguna soo socda. Munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan ayay dadku haddana u soo bannaan baxeen oo aanay u kala hadhin, oo aanay u kala hadhin maamuuska maalintani. Waqtiga yar ee u dhexeeya inta laba ciidan isgaadhayaan iyo laba urur intay isgaadhayaan, waxaan u yar bannayn doonaa ciidanka baambayda ee kala duwan muusigada qaranka, bal haddaa in dhegihiinna ay soo gaadhsiiyaan oo aynu xarakaadka madax bannaanidu ay leedahay iyo quruxdeeda aynu wax yar wada dhegaysanno. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay u dhisan yihiin ciidamo cudud iyo awood leh, ciidamo darajadoodii sita oo ku kala sarreeya garaadadii ay lahaayeen, oo askari kasta sarkaal iyo sarkaal xigeen iyo alifle iyo dableba ay yihiin kuwo kala soocan, halkii waayada qaarkood ay ahaayeen kuwo ka soo bilaabay meel aad iyo aad u hoosaysa. Waa horumarka la gaadhay, ciidankii oo garaadadiisii iyo darajadiisii wataa oo ay jananadiisii hoggaaminayaan, in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta xusaan la soo noqoshada madax bannaanidiisa muddo 28 sannadooda. Qarannimada iyo la soo noqoshada madax bannaanidu ma aha mid xisbi leeyahay, ma aha mid madaxweyne leeyahay, ma aha mid qof leeyahay, ma aha mid wasiir leeyahay, waa mid la wada leeyahay oo ay tahay axsaab haddii ay tahay iyo shacbi haddii ay tahayba in loo wada dhammaado oo dhinacyada la hayo. Hase yeeshee haddii loo kala maqnaado waxay leedahay qiimaynteeda oo kolley Somaliland cid wax uma dirato, laakiin hoosta ayaa la iska xariiqaa. Waxa weeye maalin taariikhiya, maalin loo soo halgamay, maalin loo soo dagaalamay, maalin loo soo dhintay. Haddii aanay jiri lahayn maalintani, tartan doorasho oo madaxweyneyaal ay ku baratamaan may jirteen, tartan golayaal degaan ay ku baratamaanna may jirteen. Haddii aanay jirin oo aan loo soo dagaalamin oo aan loo soo dhimanin, codad laysku tiriyaana may jireen, isku imaatinna muu jireen.
Xafiiltan iyo isu soo baxyana may jireen, dimuqraadiyadna may jirteen. Sidaa daraaddeed bay tahay maalin ka tilmaaman maalmaha kale. Waa maalin qaran oo qiimo fara badan ugu fadhida dalkan iyo dadkiisaba. Haweenku waxay yihiin qayb muhiima oo iyaguna ka soo qayb galay xorriyadihii kala duwanaa, haddii ay noqoto tii 26-kii Juun 1960-kii iyo haddii ay noqoto lasoo noqoshadii madax bannaanida ee iyaduna lasoo gebagabeeyey 18-kii Mey 1991-kii. Hooyadu waxay ahayd mid aan sinaba loo ilaawin. Gabadhu waxay ahayd mid hiilkeeda iyo gurmadkeedu aanu ka hadhin birmadka iyo ciidanka. Haweenku waxay ahaayeen haddii maanta iyagoo dirays gashan oo jaamiciina oo dhakhaatiira oo aqoon-yahanaa oo injineeraa oo xidigale oo darajooyin xidhan ay na hormarayaan, maalintaa raggu ay iyaguba ahaayeen kuwo duurka ku jira, iyaguna way kula jireen. Waxa weeye dal iyo dad isku tashaday oo aan kala maarmin oo aan kala tegin oo aan meella ku kala maqnayn. Taasi baa waxay baala dahaba ka gelaysaa taariikhaha Jamhuuriyadda Somaliland ay gaarka u leedahay. Waxaa inagu soo dhow qaar ka mida ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Inta salaanta ciidamadu ay socotana waxaan idiin kala bixi doonaa salaanta ciidamada iyo muusikada ciidanka baamboyda, oo salaantana ay qaadan doonaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalka, shirguddoonnada golayaasha, wafdiga, wufuudda kala duwan ee duwalka caalamka ka timi, aqoon-yahanada, khuburada, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddan sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo carabkaygu aanu gaadhinna waxaanu leenahay qalbiga ayaad ku jirtaan, waanan xusaynaa oo maamuusaynaa dhammaantiin qiimaha aad leedihiin ee dal iyo dadba aa u leedihiin. Salaantii ciidamada ayaynu uga baxaynaa insha Allah.
Ciidanka haatan maraya fagaaraha, iyadoo ciidamadii kala duwanaa ee halkan marayay ay dhammaantood yihiin ciidamada Somaliland, waa ciidanka asluubta ee Somaliland ciidanka haatan salaanta bixinaya, ciidamadaasi oo ah ciidamada had iyo jeer qaabilsan xabsiyada iyo anshaxmarinta dadka had iyo jeer faldembiyeedyada loo xidho. Ciidanka asluubtu muddooyinkii ay Somaliland jirtay sanadba sanadka ka dambeeya kor ayay u soo kacaysay horumarkoodu, waanay soo dhismayeen. Maantana waxay marayaan marxalad aad u sarraysa marka loo eego tayada ciidanka iyo qalabyada ay haystaan.
Maasha Allah, ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa maraya. Ciidankii ugu horreeyey ee aadka u bilicsanaa ee dareyska casaa, ciidankii debdemisku ahaa, ciidankii socdaalka ayaa ku xigay, ciidankii asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda marayey. Weliba waxaa wax la yaab la ah oo indhaha sani ay ku farxayaan da'yaraanta ka muuqata ciidanka maanta maraya, oo aad isleedahay Somalilandba malaha maanta ayay dhalatay, rag isku sarjaran oo da'yar oo dugsiyada hadda ka soo qalinjabiyey oo militariya. Ee ciidankii ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddana, mudane madaxweyne, mudanayaal, salaanta bixinaya.
Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna muujiyey salaantooda iyo sharaftooda. Farxad khaasa waxaa u siiyaa dhammaanba ciidamada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu yahay nin militari ah oo aad u garanaya ciidanku waxay galaan iyo waxay gudaan iyo qiimaha ay leeyihiin, isla markaana la soconaya lugtooda iyo gacantooda iyo seeftoodaba. Taasina waa nasiib ay leeyihiin. Waa wax lagu farxo. Dhagaha inta san maqlaa waxay ogyihiin ciidamada Somaliland qiimaha ay leeyihiin. Ciidanka nabadgelyada, ciidanka ku caanamaalay waa ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Malaha farxadda ayaa ciidamada oo dhan maanta dhallinyaro ka dhigtay, dhammaan way dhallinyar yihiin. Ciidankii bileyska ayaa soo socda, salaanta iyaga ayaa bixin doona insha Allah. Ciidan walba waxaa hor socda darashadoodii iyo garaadadoodii rag ku gaadhan ciidanka bileyska Somaliland.
Ciidanka shaqo qaran. Maasha Allah. Haye walaal, thank you. Waa dhallinyaro waajibaadkoodii gudanaya oo 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhaxaysa tababarkoodu soconayo, shaqo qaran. Ciidan aan la soo raafin, ciidan aan la soo qasbin, ciidan aan la soo ururinin, hase yeeshee iyagu imtixaan weliba u soo galay, maasha Allah.
Waa kuwo qabowba muddada aan lahayn inta ay gaarka ka hayaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan yihiin xuduudaha iyo xuduudaha Somaliland ee dhammaan ciidamada waa kuwo marnaba aan ka saarin una feejigan dalkooda. Ciidamadu waxa ay dalkooda geliyeen tacab fara badan iyagoo had iyo habeen u soo jeeda ilaalinta qarannimada Somaliland iyo amniga dalkan uu ku naaloonayo xoojintiisa. Waxaa ciidamada Somaliland guud ahaan ee xuduudaha, waxaan ogsoonahay marar badan oo la isku dayay in ciidamadaasi in la jabiyo in aanay suurtagal noqon, mar kastana libintu ay gacantooda ku jirto. Ciidamadu waxay ku dhaataan geesinimo iyo ficil qiiro wadaniyadeed iyo damiir adag oo ku suntan difaaca iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla iyo saxafiyiinta kala duwan ee heedaha warbaahinta ayaa gudbinaya barnaamijka xuska 18-ka Mey ee maanta halkan aan ugu dabaaldegayno. Waanaan u mahadnaqaynaa dhammaan warbaahinta tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla iyo qaybaha kale ee warbaahinta ee halkan ka tabinaya xuska 18-ka Mey, fantasiyaha maanta loo samaynayo. Nabadda Somaliland ay ka horumartay ee ay haysato waxaa gundhi ku ah tiirarka ugu weyn ah Ciidamada oo ah kuwii unkay nabadda, iyagoo kaashanaya hoggaankooda qaybaha kala duwan ee guurtida iyo mas-uuliyiintii kala duwanayd ee isaga dambeeyey Somaliland. Waxaa door ku lahaa nabaddaasi haweenka Somaliland oo iyagu markii biiqbiiqu uu jiray aan kala raacin dhinacyadii hirdamayey markii la unkayay Somaliland. Haweenkuna waxay u yihiin lafdhabar nabadda Somaliland.
Shaqo qaran waa ciidan kayd ah oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay oo geli kara oo ka howlgeli kara dhammaanba waaxyaha ciidanka qaranka. Shaqo qaran qaybta ugu layaab badani waa hablihii oo iyaguna iman doona. Waa dirays imtixaan loo soo galay, dirays aan laysku qasbin, dirays aan laysku soo raafin, dirays la soo xushay. Waa dirays ay soo doonteen dhallinyaradu, imtixaan ay u galeen, aqoontoodii ay ku yimaadeen, ay xidheen, ay ku howlgaleen, ay ku shaqeeyeen. Qaybaha kala duwan ee ciidanka ayay kayd u yihiin dhallinyarada shaqo qaran. Mudane madaxweyne, mudanayaal, dhallinyarada haweenka ee shaqo qaran indho gaara u baahan yihiin in lagu eego, si gaara salaanta looga guddoomo. Waa wax la yaab leh oo dalka iyo dadkaba ku cusub. Waa hablihii Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbartay, hablihii oo ciidana, hablihii oo shaqo qarana, hablihii oo mudan in tixgelin gaara la siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Raggiiba way ka cod dheeraatay gabadhaasi salaanteeda. Maasha Allah. Hablaha shaqo qaran, Allah iyo cisig, Allah iyo cisig. Hablaha shaqo qaran, hablo bilicsan oo salaantii gudanaya. Waa maasha Allah, maasha Allah. Hablihii shaqo qaran, hablihii shaqo qaran, Allaha idin xuseeyo. Waxay ka mid yihiin ciidanka kaydka ee dalka Somaliland uu leeyahay. Waa hablihii waxbartay oo shaqo qaran. Waxaa ku soo beegan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ciidanka militariga qaybta koofiyad casta. Soo dhowaada.
Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku sifoobeen ficil qiiro wadaniyadeed, feejignaan, xaalad dagaal, damacyari, hayini.